Bismillah, bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin kasoo qaybgalkiina kasoo qayb gasheen iyo kulankan ballaarana isugu timaadeenba. Runtii farxad iyo mahadnaq aan ballaaran waa la soo koobi karaynin oo aanan kelmad ku sheegi karaynin ayaan idiin soo gudbinayaa sidaa uga soo magaranaysaa qayb gasheen. Runtii waxaan iyana sharafiya oo inaan magaalada Bristol kusoo dhaweeyo madaxdii ugu sareysay xisbiga oo muddada tirada ugu faraha badnayd ee muddada intaa leeg inoo timaada inay magaalada Bristol soo dhaweysona. Maanta sharaf bay noo tahay oo reer Bristolna sharaf bay u tahay. Waxaana ku mahadsantihiin saa kasoo qayb gashaan. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxda runtii magaalada Bristol oo ah magaaladii ugu horeysay ee markii ururkan xisbigu ururka ahaa halkii ugu horreysay shir loogu qabto ama xafiiskii ugu horreeyay looga furo. Bristol waa magaalada waxay ka mid tahay marka la joogo qurbaha lafdhabarta xisbiga Waddani ee qurbaha. Runtii waxaad moodaa dhicitaankii iyo xisbigu magaranaysaa dhicitaan dhacay inay in badan dadka qaarkood magaranaysaa malaa waxaa sareeyay expectationkooda, oo marka aad rajadaadu sarreyso ee aada waxaad filaysa weydo, dadka qaar bay aada bay u niyad jabaan. Laakiin waxa weeyaan waxbaa laga bartaa. Waxaan anigu aaminsanahay inay noo ahayd guul aan soo gaadhnay, waayo xisbigu curdin buu ahaa, wuuna yaraa, wuxuuna xisbiga xisbiyada Somaliland ugu yaraa, wuxuuna runtii keenay muddo tiraada fara badan. Aniga oo aan runtii badinaynin oo dee ay tahay un caawa mahadnaq iyo soo dhaweynun, waxaa inooga banaani madaxdana aynu ka sugayno kolley wixii hadala ee arrimaha siyaasadda ku saabsan ee ku saabsan waddankeeni. Runtii qof kasta maanta dee wuu ka warhaya wax kastoo dhaca, ama Facebook bay yaalaan ama social media yaalaan, wararkaynagu nagama qarsoona. Waxaynu u baahannahay mar labaad inaynu si xawliya xisbiga u kicino. Waxaynu u naqaana xafladdan caawa bixinayna dib u soo noqoshadii xisbiga Waddani ayaynu caawa xafladdan u bixinaynaa, oo ah inaynu mar labaad iyo baalasha la kicin doono insha Allahu tacaala. Doorashaduna insha Allahu tacaala way dhici doontaa. Dadka ka niyad jabsan inay doorasho ma dhacayso, way dhici doontaa, wayna dhacaysaa. Waxaan ugu bishaaraya dhici doontaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثناء الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa, haweenka, dhalinyarada, odayaasha, dhammaan jaaliyadda reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Bristol, aan aada u salaamo. Sidoo kale aan ku xigsiiyo bogaadin ballaadhan runtii oo aan u jeedinayo guddoomiye Saleebaan Maxamed, oo runtii naanaystu mahadhee Sanyaro ku magac dheer, oo guddoomiyaha Bristol ee laanta xisbiga Wadani.
Bismillah, bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin kasoo qaybgalkiina kasoo qayb gasheen iyo kulankan ballaarana isugu timaadeenba. Runtii farxad iyo mahadnaq aan ballaaran waa la soo koobi karaynin oo aanan kelmad ku sheegi karaynin ayaan idiin soo gudbinayaa sidaa uga soo magaranaysaa qayb gasheen. Runtii waxaan iyana sharafiya oo inaan magaalada Bristol kusoo dhaweeyo madaxdii ugu sareysay xisbiga oo muddada tirada ugu faraha badnayd ee muddada intaa leeg inoo timaada inay magaalada Bristol soo dhaweysona. Maanta sharaf bay noo tahay oo reer Bristolna sharaf bay u tahay. Waxaana ku mahadsantihiin saa kasoo qayb gashaan. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxda runtii magaalada Bristol oo ah magaaladii ugu horeysay ee markii ururkan xisbigu ururka ahaa halkii ugu horreysay shir loogu qabto Ama xafiiska ugu horreeya looga furo. Bristol waa magaalada waxay ka mid tahay marka la joogo qurbaha lafdhabarta xisbiga Waddani ee qurbaha. Runtii waxaad moodaa dhicitaankii iyo xisbigu, magaranaysaa, dhicitaan dhacay inay in badan dadka qaarkood, magaranaysaa, malaa waxaa sareeyay expectationkooda, oo marka aad rajadaadu sarreyso ee aada waxaad filaysa weydo, dadka qaar bay aada u niyad jabaan. Laakiin waxa weeyaan waxbaa laga bartaa. Waxaan anigu aaminsanahay inay noo ahayd guul aan soo gaadhnay, waayo xisbigu curdin buu ahaa, wuuna yaraa, wuxuuna xisbiga xisbiyada Somaliland ugu yaraa, wuxuuna runtii keenay muddo tira aada u fara badan. Aniga oo aan runtii badinaynin oo dee ay tahay un caawa mahadnaq iyo soo dhaweynun, waxaa inooga banaani madaxdana aynu ka sugayno kolley wixii hadala ee arrimaha siyaasadda ku saabsan, ee ku saabsan waddankeeni. Runtii qof kasta maanta dee wuu ka warhaya wax kastoo dhaca, ama Facebook bay yaalaan ama social media yaalaan, wararkaynagu nagama qarsoona. Waxaynu u baahannahay mar labaad inaynu si xawliya xisbiga u kicino. Waxaynu u naqaana xafladdan caawa bixinayna dib u soo noqoshadii xisbiga Waddani ayaynu caawa xafladdan u bixinaynaa, oo ah inaynu mar labaad iyo baalasha la kicin doono insha Allahu tacaala. Doorashaduna insha Allahu tacaala way dhici doontaa. Dadka ka niyad jabsan inay doorasho ma dhacayso, way dhici doontaa, wayna dhacaysaa. Waxaan ugu bishaaray way dhici doontaa.
Hadda
Reer Bristol waxaanu ugu mahad celinaynaa run ahaan soo dhaweynta qiimaha badan ay noo sameeyeen. Sidoo kale kulankan quruxda badan ee ay run ahaan nagu maamuuseenna waa uga mahad celinaynaa. Waad arkaysaan, run ahaan maanta waxaa idin yimid waftigii ugu ballaadhnaa oo yimaada dalkan oo taga gobol ka mida gobollada. Waxaan filayaa inaad ogtihiin inaad tihiin hormuudka xisbiga, aasaaska xisbiga ee qurbaha. Taasaad ku mudateen inay intaasiba maanta idiin timaado. Waxaan rajaynaynaa inaad soo celin doontaan kaalintiinnii hormuudnimo ee aad ku lahaydeen run ahaan guud ahaan xisbiga, gebi ahaan dhammaan dalalka dibadda. Waan ka xunnahay inaan idinka soo yar daahnay xubnaha xisbigu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah talaawillahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Marka ugu horeysa, haweenka, dhalinyarada, odayaasha, dhammaan jaaliyadda reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee magaalada Bristol, aan aada u salaamo. Sidoo kale aan ku xigsiiyo bogaadin ballaadhan runtii oo aan u jeedinayo guddoomiye Saleebaan Maxamed, oo runtii naanaystu mahadhee Sanyare ku magac dheer, oo guddoomiyaha Bristol ee laanta xisbiga Waddani.
Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa kuna faraxsanahay sida wanaagsan ee aada noo soo dhaweyseen haddaad tihiin reer Bristol. Annaga oo halkan maanta kaga soo qayb galay kulankan qiimaha badan ee taariikhda insha Allah geli doona ee aynu ku xog wareysanayno ama aynu ku wada tashanayno haddaynu nahay xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiintiisii. Sida hore loo sheegay, dadkii xisbiga Waddani ku abtirsanayey ee soo galay halganka iyo dadaalka aynu doonayna inaynu dalkeenna ku gaadhno hoggaamintiisa, waxaa laynooga baahan yahay, hadday guda tahayna hoggaamin hufan oo habboon, hadday dibad iyo qurba joog tahayna taakulayn iyo tacab badan oo aynu xisbiga gelino.
Isuga keenseegaa waddanka wuxuun baanu idinkaga duwannahay warkiisa. Idinkuna isagoo awsaala baa heshaan oo hebel baa hadlay, intaasaa la yidhi, mid baa waxaa yidhi, ma maqasheen. Annaguna wixii waxaasi ay u dhaceen oo dhan sheekada inteeda badan baanu haynaa, dee gudaha u joogna. Oo warku wuxuu u baahan yahay markaad gudaha joogto sababtuu ku dhacay, cidda tidhi, muxuu dabada ku hayey, waxyaaba badan baa lama qaadan marka halkaa la joogo. Idinka idinku weyn oo idinla weyn ayaan xaggan macnaba lahayn.
Oo ka buuxa websayada iyo Facebookyada. Waxaa kaloo jira dee dad baa ku shaqaystaa inaanu ilaaban wixii uu doonayey ee uu u aasaasmay ee ahaa inuu dalka wax u qabto oo uu hagaajiyo oo uu guul ku gaadho, dalkana iyo dadkana guul gaadhsiiyo, inuu halkii ka bilaabo, inuu isfududeeyo, inuu nidaamkiisa fududeeyo, inuu xilalka faraha badan ee culus ee mucaaridka kala daadiyo, inuu si uu isu qaadi karayo, inuu aqoontiisa, inuu barnaamijka cusub uu ku hogaamin doono oo socda imanka, idinkuna aad ka qayb geli doontaan, dardar cusub inuu xusbigu la yimaado. Markuu sidaa goostay xusbigu, dee dabadda iyo guduhu kala jooga taageerayaashiisu. Gudaha codkii baa yaalla, sidii loogu codayn lahaabaa la weydiistaa. Idinkana saddex waxbaa idinla yeelo kala kala sarreeya, midaba mid ha ka muhiimsanaato. Waxaa laydinku tuhmaa aqoon oo idinla taalla, waxaa laydinku tuhmaa oo idinla taalla oo laydinka fadhiyaa sidii horeba uga soo qayb gasheen markuu kaambeyn jiro inaad timaadaan oo xooggiina gelisaan iyo kartidiina. Waxaa ugu muhiimsan oo laydinka fadhiyaa sidaa walba yeeli jirteen oo ah aad tihiin dadkii xusbiga halka soo gaadhsiiyey inaad dhaqaalo ku bixisaan waktigan downtownka ah ee xusbigu uu howlahan aanay doorasha jirinna ta uu ku soconayo ee loo baahan yahay inaanay kala goyn waa taa ee laydinka doonaya. Kulligeen haddaynu Soomaali oo dhan baaba mararka qaarkood saas, haddaynu kulligeen is wada wareysano waxbaynu soo wadan kulligeen Somaliland. Qof ka waayaya, qof gobol laga waayayo waxa laysu yahay ma jiro. Waxa weeye inaynu taa ku hayno mar walba. Waxa iman doona madaxweyne Somaliland intay jirto, wixii dhaliila iyo wixii toosini ha ku koobnaato maamulka jooga weeye. Siyaasadda xusbigu yay u tallaabin beelo, yay u tallaabin ashkhaas. Maamulka xaq baa loogu leeyay la toosiyo. Weliba aflagaado xaq looguma leh, aflagaado iyo oo lafajaba iyo cay looguma le xaq. Keena markuu yimaadana uma rabno, ka hadda joogana uma rabno, laakiin looga gaban maayo in la sheego waxa lagu dhaliilayo. Toosinteeduna waa inay la socotaa. Wax raggaa galina rag ka gaa galan waayo, waabuu kugu qalloocnaan karaa.
Waxaan aada iyo aada u salaamayaa dadweynaha reer Bristol ee munaasabadan caawa runtii nala soo bilay, nagala soo qayb galay. Anigu dee reer Bristol baane, odayaashana waxaan kusoo dhaweynayaa Bristol. Waxaan leeyahay Bristol kusoo dhawaada. Bristol runtii dhaqanadeeda waxaa ka mid ah inay dadka halkan jooga hadday doonaan aanay wadani wada ahayn, oo iyagoo Kulmiya, iyagoo UCIDa, iyagoo xisbiyadii waddanka oo dhan ka tirsan ay yimaadaan. Waxaa laga yaabaa inaanay beryihii hore markii Kulmiye iyo UCID iyo institutions qaran oo aynu leenahay ay yihiin, aanay siyaasad ahayn. Haddii cid ay isku dayda inay siyaasadaysa, aynu idhaahno mar walba ka daaya, maxaan ku dhahdaa, sugo. Marka hambalyadaasna aynu u dirano ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa run ahaantii iyadana muhiima, artuwar aynu isu sheegaynaa ma jiro, waayo sababtoo ah kulligeen xogogaal baynu wada nahay. Habka warka laysu gaadhsiiyaa maanta 500 oo jeer buu ka casriyeysan yahay habkii 5 sano, 6 sano, 10 sano ka hor ee laysu gaadhsiiya. Waxa Hargeysa ka dhaca waxaa laga yaabaa dadka Hargeysa jooga, dadkeena halkan jooga in badan oo kamidii inaynu kaba hor ogaanaa laga yaabaa. Habkii mediaha qof waliba microphone buu iska leeyahy maanta, website-na loo iyo Burco iyo Boorame iyo Gabiley iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo idin ku jiraana wararkaasunbaa foomgareeyey waaqicayadaa waxaa dhacaya aynu maalin walba dhegaysanayno ee aynu arkayno. Dee hadday cadaaladii tahay, meel kasta oo maanta waddankeenna ay waxaa laga yaabaa ay dad yaroo kooban ay isugu yimaadaanba, Inaad qof victim ahoo cadaalad darra ku dhacday kaba helasaaba laga yaabaaba. Maxaan ku dhahdaa, dad baa dhulalkoodii iyo laga qaaday oo maxaan ku dhahdaay dee meel walba jooga. Cabdi Ismaaciil waa kan abtigiibaa ayaa dee dhulkii ugu weynaayo Hargeysa la kala qaado, maxaan ku dhahday, dee maxkamadda xukunto, taariikhdeeda dee aynu ognahay. Marka meel kasta oo la isugu yimaado, meelna haddii cadaalad darra ka dhacdo, cadaaladdu ay hoos u dhacdo, cadaaladdu ay xumaato, waxaad ogaataa uun maaha anigu waxaan leeyahay ama innaga waan odhana ama cid kale ay odhanayso, haddii cadaalad la waayo waa la burburaya. Ama jeclow in la sheego ama ha jeclaanin, taariikh ahaan bay u sugantahay. Taariikhda dunida lama arag cid cadaalad darre isku xukuntay, cid xaqsoor laga waayey, cid nidaam wanaag laga waayey oo iska noolaata lama arko. Ummaduhu waxay ku jiraan ay ku badbaadaan markay dhexdooda cadaalad isku xukumaan oo maxaan ku dhahday shuruucda iyo nidaamka iyo qawaaniinta ay dhigteen ayagu ilaashadaan. Laakiin haddii qawaaniinta la ilaalin waayo oo qofku sharciga ku dhaqmi waayo, muhiim maaha inta ay jirayso, way dumaysaa. Marka inaynu sharciga inaguna ilaalino, cidda kale ee sharciga inoo haysana aynu mar walba ku celcelino inay sharciga iyo nidaamka ilaaliyaan, iyaduna run ahaantii muhiim weeye.
Haddii markaa tii dalkii aynu u noqono, dee Somaliland waa reero badan bay ka koobantahay. Haddaynu soo qaadanaba sida u dhan yihiin, hadallada iyo khudbadaha iyo waxa la leeyahay hore uma dhegeystaan. Anuu horaan idinku sii tilmaamay markii la joogo, waxaan idhi hadalladaydii Cabdillaahi Cera waa kan iga dambeeya, annaga qaban doonee Cabdiraxmaane, bal waxaad heshaa wixii idinka qaban lahaa Muuse noo keena, waa la helo. Waayo waan garanayay inayna heli doonin cid qaban doontaa, taasina mid dhabay ahayd. Iminkay weydiinayona berigii khudbadan imika ma iminkaad jeedisay oo iminkay ahayd oo miyadan berigii hore dhegaysanba mi iminkaad ka hadashay? Waayo way ka boodeen ma markii hore. Waxa weeyaan taasi waa wax iska caadiya. Kulama qadar raxmaan mafcuul bihi, qadarkana Ilaahay ma dhaafo. Boqortooyada qofku boqraya la boqrayana dee Ilaahay baa horta magaca guud leh, laakiin midna shaydaankuu sii daaya boqora, midna Ilaahay baa boqora. Kuwii Ilaahay boqora horta Allah inaga dhigo, wixii shaydaan boqorana Allah inaga qabto. Intaa marka laga gudbo, in yar baan idin horreysiinayaa. Inta yar waxa weeyaan qolooyinka dibadda jooga oo weliba dhalinyarada u badan oo weliba inamada u badan, habluhu way ku yar yihiin. Marar fara badan oonu dhegaysano qolooyinkayga ka tirsan xisbiga Waddani, waanu yaro saluugnaa say u hadlayaan. Halkana waa laga waayo erayo kala kaxaynaya wax inagu waxbaynu doonaynaa. Qolada iminka joogtaa waxay jecel yihiin in erayada wax kala kaxaynaya lagula hadlo oo wax jeegaan la yidhaaho markii hore iyagu qaateen weli sii haystaan oo keligood ku hadhaan. Innaguna waxaa la doonaynaa inaynu qaadano Somaliland. Xisbiga Waddani bayna waxaa la doonayaa inaynu Somaliland qaadano. Marka waxaa loo baahan yahay marxadanu taagana waxa weeye maanta waa inaynu soo dhaweynaa. Waxaad moodaa doorashadii la doortay eenu markii hore sharka moodayna aanu khayr baaban u arko, dee beri mujaahidkii maxaygii ninkii sidaa ahaa waa la dhacay, wuu waayey. Waxaan malaynaya inaan kablo u baxayne, laakiin maanta dadkii baa Ilaahay baray. Markaa qof waliba tiisuu la tegayaa meesha, qof waliba wuxuu la tegayaa. Kolka ninka madaxda laga dhigo ee ama wasiir laga dhigo ama magaasiguud laga dhigo ama isuduwa laga dhigo, dee teetarkii waa la siiyey, laakiin qof waliba wuxuu la tegayaa karaamadiisuu la tegayaa, awooddiisi iyo caqligiisii iyo garaadkiisuu la tegaya. Siday u kala duwan yihiin howlaha loo kala qabtaana waa sidaasu. Marka Kulmiya bayna qabsayo tii hore ilaa tii dambe ka dhigo, ragga nala joogo ku jiri jirna ha joogaanoo raalaayigaadaane aafuun baynu soo doornay, aafaduun baa sii kordhaysa maalinta maalinta kasii dambaysa xumaan. Midka taxqiiqdii waa taa. Wallaahi inaanay Riyaala joogo inan qabyaalad la aqoon. Waddanku Somaliland buu ahaa, shacbiguna Somaliland buu ahaa. Khudbadiisi bal aad dib u dhegaysta. Dad iyo dal midaysan baan idiin dhiibay buu yidhi. Bal dib u eega, Ilahay baan idinku dhaarshay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle caawa Bristol isku keenay. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqanaa guud ahaan bulshada reer Birmingham, reer Bristol. Raalliga ahaa, Birmingham ka imid oo haddaan la jeclaaday magaaladaydii.
Reer Bristol baan guud ahaan jaaliyaddeeda u mahadnaqanaa. Waayo, sidii horeba loo sheegay, waa bulsho aan inta badan xafladaha iskugu wada timaada weeyi. Waxaa kaloon salaamayaa UCID oo iyadna caawa joogta. Marka hore intaan hadalka odhan, waa hadal hambadii horta, oo marka raggaasoo dhan hadalkii wada yidhaaheen, waxa hadhayba waa dee wuxuu noqonayaa uun ama ku celi ama iska dhaaf uma noqonaya, kulley wuu gaabanaya hadalkaygu. Marka hore waxaan aada iyo aad u hambalyeynayaa Sabaax. Wax badan ba iyadaa tidhi horta, laakiin waxaan leeyahay kuu yeedhi maynee, diyaar baanu kuu nahe, kaalay oo soo diyaar garow. Wixii aad tidhina iyo inta kugu harsanee kugu maqanna iyo dumar inta kale taqaanaba adaan kaa sugana markaa, oo dee lagu bari maayo, kaalay ku odhan mayne, laakiin adaa isa sheegay, kaalay, diyaar baanu kuu nahay. Muu jooga abwaankii Ismaaciil? Ma jooga? Laba gabay buu tiriyo. Kii hore wuxuu ahaa siduu dee Kulmiya markaa ahaa geeljiri ayaga kaa lahaadaan markaa way joogeen iyagu dubagaaba dee mooyaane wax ka soo gaadheene. Ka labaadna bulshada Somaliland buu tilmaamayey waxay ka yeelaan doorashada soo socota. Tii dambe abwaan ee bulshadiina kumay dhegaysanin, xagga sare lagama aqbalin baan umalaya, bal mar labaad ku celi kuu eg ama isaga in marka soo socda laynaga aqbalo oo dadku ay dhegaystaan. Intaa waxaan raacinayaa hambalyo ciidamada Somaliland meel kastay joogaan, iyagii reerahooga, ubadkooga, hambalyaan leenahay. Ilaahay ha nabadgeliyo. Waa kuwa dal ku dhisan yahay dhammaantoodba, iyagoo isku jira ciidan iyo booliis dhammaan guud ahaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay sida u shaqaynayaan si ka fiican weliba ay usii shaqeeyaan, sanad sanadkiina barwaaqo ay nabadii ku gaadhaan inagii dhammaanteenba. Waan sheego, waa hadal hambadii. Waa la sheego, war iskuma keen laabana Somaliland meel kastoo la joogaba. Markaan halkan joogaan ka war badanahay iyo xoogaal ka ahay markaan Hargeysa joogo, waayo waan ku kallahaa meel kastoo wax lagu qoraan ku kallahaa markaan halkan joogo. Markaana warbaba uma haya inta badan, dee adiga dhex jooga. Markaa war badan iskuma keen seegana. Madaxdii hadashana in badan bay sheegtay, laakiin Somaliland maanta waxaynaan isku sheegaynin in dhibaatooyin jiraan. Dhibaatooyinka waxaa ugu waaweyn in de xukuumadda jirtaa maanta ay tahay ta ugu weynee waddanku waa midnimada ummadda. Haddii midnimada ummaddu dhaawacanto, dalku siduu kusii jiraa way adag tahay, intuu doontaba ha qaatee. Haddii sharciyadda la sida loogu dhaqmi waayana, fawda unbaa ka dhalata, intay doontaba ha raagtee. Haddii cadaaladda waayana, dee maahmaaho badan bay ayay ka leedahay ummadda Soomaalidu, meel cadaalad laga waayey cawaaqib xumada imanaysa. Kooxaha abuurmeed arkaysa ee Somaliland markaad dhex joogto imika soo ifbaxaya waxaa ka mid ah, markaad kuwo kale oo dhan iska ilowdo, dad badan ba waxay leeyihiin Somaliland la wada leeyahaan rabnaa, lama wada laha bay qola halkaasay joogtaa. Qola dhinacaa joogta waxay leeyihiin markaan waxaa samaynaynay een halkaa soo maraynay een sida ahayn, xaggee joogteen? Bulshada inteedii badana dhexday joogtaa, kolle kuwana eegayaan kuwana midnimo iyo Somaliland la wada leeyahay, marna waxay eegayaan kuwan kale eele dhinacan ka jooga eele xaggay kuwani berigii joogeen. Waxaan Ilaahay rajaynaynaa inaynu dhinac iskugu shubanno oo aynu midnimada waddanka aynu wada raadinno. Ta kale, amniga, alxamdulilah, waddanku amni buu joogaa. Haddii amnigaasi midnimadiisa ay xumaato waddankana, amniguna wuu burburi doonaa. Maamaha Soomaalida waxaa ka mid ahayd, Ilaahay markuu xoola kula doonayo dadkeegu ku siiyaa, dadkeegu ku siiyaa way badantao. Kii ku ilaalinayay ee xafidayay xoolaha, meeshii uu ku ilaalin lahaa ay ku noolaan xooluhu, nabadgelyadii, waxala wix oo dhan. Alxamdulilah, nabadgelya waan haynaa, waan fiicannahay. Laakiin intii Kulmiya joogay waxaa muuqata oon muran ku jirin in Ciddii ilaalin lahayd ee waday waddanka ee ina hogaaminaysay baylah aan xad lahaynini ay muuqato. Marka xoole waddan inoo dhismi maayo de haddii kuwii ina hogaaminayay baylah badani ay ka badato. Mujaahidkii ereyga bixiyey, ereyguu jiray weligoo Soomaalidu ay ku hadli jirtay, laakiin habeeshadaa sida fiican dee waa lasoo qaaday, magaa lasoo qaaday ila meerayso. Caawana waad noogu annagii waad nagu yar eegteen oo haddaan yar baahnay inaad naga daysa.
Gudoomiyahayga waan fadhin bay. Ya ya music baan ahayn. Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa inoo farxada inagoo reer Bristol astaamaheenna inaynu caawa si wanaagsan u muujinay. Astaamaheennu maxay ahaayeen? Had iyo goor markuu wafti inoo yimaado inaynaanu kala hadhin, inaynu soo dhaweyno. Waxaan aada u soo dhaweynayaa anigoon magacyadooda soo koobayn, qaar igu cusub yihiinba waxaan u malanaya qaarkood. Maxamed Cali waan isgaranaynaa, Khadar waa isgaranaynaa, Munir Axmed Cagaa waa isgaranaynaa, qoladana waa iswada garanaynaa. Ismaaciil aad baa sacabka u tumay Hargeysa. Habeenku xisbiga soo galay waaba dagaalamaba maalinta ya maalintaa Ismaaciil waaba dagaalama. Sacab damba Ismaaciil igu hadha caawa ma jiro, oo qadima isaga u haystaa sacabkayga. Waxaan soo dhaweynaynaa caawa martidan, idinkana aada iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waa calaamaha iyada de Bristol had iyo goor aanu leenahay. Taasi waa taa. Dadka waxaan u mahadnaqayaa caawa xafladda ka soo qayb galay. Alla caawiyaa gabayaa iga dhiga afar midh baan raacin lahayo haddii xafladda u gabi lahay gabayaa ma yihi, waan waanba heesaaya ma yihi, laba mid un baan raacin lahaa caawa, haddana midna ahay horta layga raalli ah. Waxaynu caawa u fadhinaa, isku soo dhawaynaynaa, aada ugu mahadnaqaynaa waftiga inoo yimi, inkastoo inaga yar raageen oo yar meeraysteen. Xogaa way nala yar meeraysteen. Kolkaa waxa weeye dee caawa waftiga waynu soo dhaweynaa, idinka waxaanu kusoo dhaweynaa gacmo furan, kalgacal sugidaan in badan idin sugaynay. Dee magaaladan waa magaaladiinii, waa Bristol. Aad baanu idiin soo dhaweynaynaa anigoon idinkala wada magacaabayn, intaan dee karin baan magacaabay moogta, laakiin aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Taageerayaasha xusbiga Waddani waxaan leeyahay, de xusbigii muu baabiin, xusbigii muu baabiin, xusbigii makunbaaba hana qaadayba. Khaladaadkii hore dhacay Iyagana soo maray wixii oo dhan waynu ka faaidaysanaa. Wax qaladaadku mar hadduu mar dhaco, imika xusbiga Kulmiyaan ahaan jiray aniga Muumin iyo gebiga aniga Kulmiyaan ahaan jiray. Mar baanu dhacnay, markii labaad xusbi baanu noqonayba. Markii hore maanu ahayn, nacam, markaasaanu hana qaadnay gebigayguba ka warramo xusbi noqday. Wakaa dee Muumin way markhaati moogti. Innaguna mar baynu dhacnay, waa nasiib, waa dee la kaa calaf qaada, rag uu dhacaa, uu kufaa, waanu kacaa. Yaan la qancin oo loodhan xusbigu uu dhacay amba waa la kala yaacay, lama kala yaacin. Waxay la tahay inu ka faa'idaysano qaladaad badan oo ina soo maray. Anu da Hargeysa xataa ololi waan joogay, muddaan joogay, Maxamed Cali iyo wada waan wada joognay moogti, raggan oo dhan qaladaadkii ina soo maray waynu aada uga faa'iidaysanaa, guntiga dhiisha iskaga dhignaa. Ima kun baanay bilowtay. Marka waxay la tahay anigoon hadalka dee waxaan soo usu taagun magaranaysa inaan soo dhawo waftiga. Kolle hadalku inoo dambayn doonaya shirarku, laakiin waxay la tahay anu guntiga shiidhiisha iskaga dhigno, yaan la qanci, hala dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa bay ugu wanaagsan xafladda inaan daa hadlan, laakiin
Cabdi Diiri aad buu mahadsan yahay. Maye qaarka waa soo socda Cabdi Diiri, diyaar garow. Waxaan runtii dee haddaan maanta olin wado madaxda meesha fadhida ka dhammaan maayo. Waxay nala joogaa, haddaan horta sheego, guddida fulinta UK, gudoomiye ku-xigeenka UK baa jooga, Shooqi Maxamed baa jooga, Axmed Ismaaciil baa jooga, isaguna xogayaha guuda UK. Dee ni tirin kari maayo, Nagiib Cusmaan baa arkaya, Birmingham oo guddoomiyahayga Kaysaa jooga, madaxda fara badan tahay, Shafiil baa jooga, Rashiid Cagayna jooga filaya, waxaa jooga guddoomiyayaashii hore Bristol, Axmed Cabdiyaa jooga, xaggaa dama fadhiya. Aad baan aad kuu salaamaya dhammaantiinba. Horta dee anuu kala wadi maayo, imika waxaan kusoo dhaweynaya anuu odayaasha weli ku jira, waktiguna insha Allah aan isleenahay dee nagu yaryahay, haddana insha Allah wuna gaari doona haddaan intayna dhiibano, aan yar gacan dhaqsano sida waftigu nagu insha Allah nagu waramaan. Xasan Haarun baan soo dhaweynayaa, Xasan Axmed Haarun, adeer soo dhawow. Odayaasha magaalada, adeer soo dhawow, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله محمد. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, anigoo ugu horraysiinaya marti sharafta madaxda ah, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca magaalada iyo ka xusbiga intaba, waxaan soo dhaweynayaa waftiga madaxdeenna ah ee maanta caawa halkan martida inoogu ah, iyadoo aanan maanta waktigu inagu yari oo aanan magacyadooda iyo darajadooda aanan fasiraynin, oo ku soo koobaya inay yihiin madaxda xisbiga ama guddiyadii fulinta ee xisbiga. Waan idin soo dhaweynaya. Aada iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin maadaama aana soo xusteen oo noo timaadeen, waana sharafteen, Allah idin sharfo. Dadka ka soo qayb galana waxaan leeyahay, idina waa mahadsan tihiin kasoo qaybgalkaa wanaagsan. Kolley dee waxaa la yidhi, hadal dabadiina lama sugo, hadhow dabadiina lama sugo. Odayaashii baa iga horreeyey oo intii aan odhan lahaa waan yidhi, anna odayaashumaa ka mid oo wax kale ku dari maayo, in yarumaan ku darayaadoo shacabka reer Wadaniya. Kolley halkan waxaa fadhiya taageerayaal iyo membarkii xisbiga, labaduba way fadhiyaan. Inta taageerayaasha waxaanu leenahay
Sanahay warmaya inaynu qaadno mas-uuliyaddii dowladnimo, waayo waxay u eg tahay in anugu markaan eegay maanta khudbaddii madaxweynaha ee aan qiimeeyey, waxaan u arkay inaanu madaxweynuhu cid kale sugayo, waayo uma hadlay sidii madaxweyne qarankan iyo dadkan iyo shacabkanba isagu mas-uul ka ah. Cid kale sugaya ayuu leeyahay, hadday commissionta iyo hadday hawl kale tahayba ha layla qabto, waxa laygala qabto. Ciddu sugaya garan mayno. Waxaan u fahmay inuu Waddani sugayo. Markaa reer Waddani waxaan kula talinaya, war aan u diyaar garowna hawshaa baaxadda leh, dadkii aan isu keenno. Somaliland way inoo baahan tahay, meel adag bay maraysaa, xaaladeedu way adag tahay. Insha Allah aad baanan dhammaantiin idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kulli waan soo koobayna hadaladeena. Kelmad baan siinayaa
Axmed Ismaaciil, Mujaahid Axmed Ismaaciil, insha Allah nala jooga oo isaguna reer Bristol. Adeer, soo kaca, Cabdi Ismaaciilo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh, dadweynaha ka soo qayb gala xafladan, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Anigu waxba badin maayo hadalka. Anigu qodob yar baan ka hadlayaa. Waddankeena maanta halka uu marayo dee weynu ogno, cidna looga sheekeyn maayo. Ninka loo dhiibayna dhinaynu uga laxa jeclo badnayn lama garanayo. Halka uu waddankii la marayana waynu ognahay. Waddankii maanta badbaadi u baahan yahay. Markaanu qodob kaliya baan odhan lahaa qolada xisbiyadu roolkii ay ku lahaayeen siyaasadda dalka waxaan aada iyo aada u jeclaan lahaa inay sideeda u ciyaaraan. Waddankiina badbaadi u baahan yahay. Sharciyaddii waa lagu tuntay. Waxyaalaha ka socda Hargeysa iyo waddankeenii dee cidna u sheegi mayna maanta.
Barakaatu. Horta dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Anigoon idinkala qaadayna magacyadiinoo aada u badan, waxaan idinku soo dhaweynayaa Bristol. Waxaan idin leenahay welcome to Bristol, madaxdiina faraha badan leh ee nooga soo socdaalay dalkii iyo UK-ba. Intii horta la odhan lahaa waa la wada yidhi, waa la wada hadlay, waa la wada sheegay. Waxa weeyaan keliya ta anigu waxaan doonayaa un inaan ka hadlo, ma aha uun inaynu ka wada hadallo maamulka maanta jira iyo dowladda jirta iyo waxay samaysay iyo waxa ay maxay hayday laga filayay. Waxa weeyaan waynu ognahay sharcigii waa lagu tuntay, ilaa dee madaxdii ugu sarreysay xisbigaba waa kuwii layska xidhxidhay aayar. Marka waxa weeyaan hantidii waa la qaatay, wax walba waxa weeyaan waynu ognahay waxa ka dhacay. Marka uma baahna inaynu isu sheegno waxa maanta dalkii ka jira. Waxaynu u baahanay inagu xisbi mucaarad baynu lahay, maxaynu ka qaban karnaa, maxaynu samayn karnaa, maxaynu bedeli karnaa? Waxay tahay inaynu inagu isu sheegno.
Dhammaantiin waynu dareemayna. Markaa taa wax badan ku fogaan mayno. Hadalkaa kulleyba idinkaa laydiin dhaafayaa, laakiin inay labada xisbi si wada jira uga shaqeeyaan oo ay ku dadaalaan sidii ay ummadda isugu keeni lahaayeen, niyad jabkan faraha badan leh iyo negativekan faraha badan leh kasoo baxaya dalkeeniina looga hortegi lahaa. Qodobka labaad ee uu guddoomiyuhu soo faray waxa weeye ee la ilaaway caawa in aynu hambalyayno oo aynu hambalyo iyo salaan iyo bogaadinba u dirno dhallinyaradii isxilqaamay ee ka soo jeeday beesha uu madaxweynuhu ka soo jeedo, ee waraaqda furan u diray, ee u sheegay in dalku uu marayo marxalad aada u xun, loona baahan yahay inuu behaviorkiisa iyo maamulkiisa madaxweynenimo wax badan ka bedelo. Dhallinyarada aqoon-yahanka isugu jirtay iyo abwaanada ee isxilqaamay inaynu halkan hambalyo ballaadhan uga dirno. Taasina waxay astaan u tahay in ay dadku durtaba ka soo gudbayaan marxaladii ahayd divide and rule, inuu ninku isku halleeyo beeshiisa inta ay tolka yihiin iyo inta qaraabadiisa, oo uu dareemi karo intaa laftigeedu inay iyagu arki karaan inuu dalku si qaldan u socdo. Aad baad u mahadsantihiin, waanu idin salaamaynaa. Guul iyo reynreyn baan inoo rajaynaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mid baa saxayay, guddoomiye, guddoomiyihii ma ihi. Guddoomiye waa master, waa Professor Xiis, ninka imka jaamacadda Burco loo dhiibay oo halkaa ku maqan oo mashquul ah. Aad baan u salaamayaa marti sharafta dhammaantood golahan ka soo xaadiray. Waxaan salaam qiimale oo milgele oo haybadeeda wadata aan ku salaamaya madaxda caawa inoo timi ee rag badan oo ka mid a araggoodii suukaaya dambaysay ayaamihii aynu ku jirnay campaignka adag. Anoon kale magacaabay maadaama ay maanta yihiin wafdidii ugu badnayd ay inoo timi. Dhammaantood mid walba isagoo magaciisa iyo mansabkiisa gaarkaa ku salaaman baan salaamaya, anoo ku hadlaya magacii bulshadii reer Sheffield. Intaa markaan ku dhaafo salaanta, maanta dee horta waxaynaan ogeyn oo aynu isu sheegaynaa ma jiro. Waddanku halkuu marayo dhammaan waynu ka wada dheregsannahay. Nin kasta oo waddanka maanta lexe jecla ka qabaana werwer badan baa ka muuqda markaad ka wareysatid waddankan baad la soo qaadid. Inta kooban ee iyagu doonaysa inay ayaamaha kooban ay ka faa'iidaan amba ka macaashaan amba Dee nafaqo gaara ku qabtaana way iska indhatirtaa cabashooyinka amba dhaliilaha amba waxaa dadku ka dhawaajinayaan. Marka maadaama ay waftidu badan tahay oo caawa iyaga aynu sugayno inay nala hadlaan, aynu iyaga maanta aynu war ka sugayno, war laynaga sugayna soo dhaweyn unahay, waxaan rabaa laba qodob oo koob kooban un inaan wax ka idhaahdo. Mid waxa weeye arrimaha gudaha. Arrimaha gudaheenna waxaa muuqata intii aynu waddanku soo jiray ilaa maalintii lagu dhawaaqay Somaliland maanta inay tahay maalintaynu ugu warwarka badan nahay, oo aada moodid halkaynu ka kobci lahay inaynu maanta ahaan lahayd inaynu higsi kala higsano, inaynu dib u guranayno oo maalinba maalinta ka dambaysa aynu dib u guranayno.